Walaalayaal, waxaan rabnaa maanta inaan wax iska niraahno ama wax ka oranno mowduuc kooban oo ku saabsan dikrullah ama xuska Alle subxaanahu wa tacaala. In Ilaahay la xuso in badan, qofkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyneeyo in badan oo noloshiisa ka mid ah. Xuska Ilaahay wuxuu ka mid yahay, walaalayaal, cibaadaadka kuwa ugu muhiimsan ama tiirka ugu horreeya ayuu ka mid yahay, oo wuxuuba ka tirsan yahay xuska Ilaahay uu ku dhex jiraa ama uu ka mid yahay cibaadaadka aan sameynayno. Cibaado kasta oon sameynayno, ama waajib ha ahaato ama sunno ha ahaato, waxaan ku dhex sameynayno waa xuska Alle subxaanahu wa tacaala. Xuska Alle cibaadaadkoo dhanna wuu ku jiraa, qowlna wuu noqdaayo afka waa laga akhriyaa adoo cibaado sameynaynin. Qofka muslimkana waxaa looga baahan yahay laxado kasta iyo xilli kasta iyo saacad kasta uu ku jiro in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa iyo weyneyntiisa ay ku weyn tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta uu qalbigiisa uu ku weyn yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis uu ka warinayo Abi Darda uu ka warinayo, wuxuu leeyahay Abi Darda, xadiidkaasoo Tirmidi iyo Imaam Axmed ay soo saareen, Sheekh Albanin uu saxiixinayo, wuxuu leeyahay: "Alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum waaskaaha cinda maliikikum waarfaciha fi darajaatikum wakhayrin lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay saxaabadii ama uu xasuusinayaa inay tahay cibaadada midda ugu khayrka badan ama ee ugu wanaagsan inay tahay xuska Alle. Xadiidka rasuulka sal ly slam wuxuu ku leeyahay: ma idiin sheegaa ama ma idin ogeysiiyaa cibaadatan ugu khayrka badan Alle agtiisa, ama acmaasha ugu khayrka badan Alle agtiisa, oo ugu daharnimada badan Alle agtiisa, Ilaahay agtiisana, wa arfacihaa fii darajaatikum, Ilaahay agtiisana lagu yani ugu darajada sarreyso, wa khayrin lakum min infaaqi adahabi waalfida, kana khayr badan dahab iyo fida aad baxsataan, wa khayrin lakum min an talqaw caduwakum, kana khayr badan inaad kulantaan cadow oo qaraacdaan, yani qaraacdaan qoryahooda, adinkana qoryihiin ay qaraacaan, wayadribuu acnaaqakum. Saxaabadu waxay dhaheen: "Qaaluu balaa, noo sheeg yaa Rasuula Allah." Wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Dikrullah, waa dikriga Ilaahay." Ilaahay xuskiisa Qur-aanka in badan ayay kusoo aroortay. Taqriiban waxaa la sheegaa in ilaa 300 oo aayad ay ka hadlayso dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Axaadiistan in badan ayaa lagu sheegay. Bal nolosha qofka waxay ku wareegeyso ama qofka nolosha ay qofkiisa nolosha qofka noloshiisa ay ku dul wareegeyso waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay acmaasha iyo cibaadaadka aan sameynay ugu waaweyn in loo sameeyo in Ilaahay la xuso darteed in loo sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadkiisa, cibaadada la sameeyana waxaa ugu sarreeya ama ugu weyn waa salaada. Salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo Qur-aankiisa ooga hadlaya wuxuu leeyahay: "Wa aqimi asalaata lidikri", salaadii u ooga dikrigayga u ooga, ama yacni xuskayga dartii u ooga ayuu subxaana wa tacaala uu leeyahay. Salaada iyo cibaadaadka oo dhan oo la sameynayo waxay ka kooban yihiin waa dikriga Ilaahay. Salaada markaad tukanaysid, haddaad taagan tahay ood faatixada akhrinaysid, waa dikriga Ilaahay. Haddaad rukuucsan tahay ood tasbiixda akhrinaysid, waa dikriga Ilaahay. Haddaad sujuudsan tahay, sidoo kale waa dikriga Ilaahay. Cibaado kastoo salaada ku dhex samaynayso waa dikriga Ilaahay. Acmaasha Ilaahay ee ugu waaweyn waxa lagu dhex sameynaya waa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna ka mid yahay acmaasha ama camal la sameeyey kan ugu weyn ayuu isagana ka mid yahay. Qofka muslimka ah markuu ka fikirayo Ilaahay khalqigiisa uu ka fikirayo ama ku tafakuraayo, waxa uu sameynayo ama uu markaa laxdadaas uu ku jiro uu sameynayo waa Ilaahay xasuustiisa iyo dikrigiisa ayuu sameynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo Qur-aankiisa nagu sheegayo kuwa ulul albaabka ee caqliyada u saaxiibka wuxuu leeyahay: "Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar." Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nagu sheegayo kuwa caqliyadiisa u saaxiibka wuxuu leeyahay, Qur-aankuu ku leeyahay, kuwa yani caqliyada u saaxiibka ah hadday taagan yihiin iyo hadday fadhiyaan iyo hadday jiifaanba waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markasta xusaayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markasta uu ku weyn yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa ayayna ka fikiraan. Markay Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa ka fikiraanna waxay xaqiiqsadaan Ilaahay subxaana wa tacala inuu khalqigiisa u abuurin baatil iyo ciyaar inuu abuurin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigan iyo addoommadan uu abuurtay uu ka leeyahay ujoodo, hadafna uu ka leeyahay. Marka ayay yaqiinsadaan ama ay ogaadaan acmaasha ama yacni waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka rabo. Qofka muslimka ahna ama bini aadamka ahna hadduusan ogeyn hadafka loo uumay ama hadafka uu u joogo ama hadafka adduunka loo keenay hadduusan ogeyn, ma ogaan karo camalka uu sameynaayo ama waxa yani uu lama imaan karo, ujeedo lama imaan karo. Waxa aad la imaanayso waa inay ku beesgaraysan yihiin ama ay ku dhisan yihiin ahdaafta lagu abuuray.
Dikriga marka wuxuu ka mid yahay cibaadaadka yacni aanan lahayn tirada, aan lahayn waqtiga, aan lahayn kayfiyadan, aan lahayn yacni xilli la guto. Xilli kaste haddaad taagan tahay, haddaad fadhido, sida aayadda Qur-aanka hadda aan ku tilmaamnayba, haddaad taagan tahay, haddaad fadhido, haddaad jiifto, markas Alla subxaanahu watacaala xuskiisa iyo weyneyntiisa waa inay kugu weyn tahay. Ilahi subxana watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay oo kale: "Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiira wasabixuuhu bukratan wa asiila." Kuwa Ilaahay iimaankiisa laga helayow, Ilaahay in badan xusa oo Ilaahay xuskiisa badiya. Sidoo kale Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wadkur isma rabbika bukratan wa asiila." Rabbigaaga xus maalinka gelinkiisa hore iyo gelinkiisa dambaba. Walidaalika culimmadu waxay ku tilmaamaan inuu dikriga ka mid yahay acmaasha aan lahayn waqtiga aan lahayn, oo xilli kasta uu gudan karo qofka insaanka ah, laxdo kasta uu ku jiro uu gudan karo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimaaday nin ayaa u yimid asagoo markaa ka sheeganayo oo leh: "Rasuulka Allow, cibaadaadku way fara badan yihiin ee itus, rasuulka Allow, shay-un atathabatu bihi, yacni hal shay oon ku dhego itus alla, rasuulka Allow." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah." Carabkaaga yuusan ka zuulin inuu ka qoynaado dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Yacni marnaba haafil ha ka noqonin ama ha yacni ha hilmaamsanaanin Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asagoo noo ishaaraya ama noo tilmaamaya dadka Ilaahay carshigiisa harsan doona maalinka qiyaama, maalin ay yacni ay xaaladdu adag tahay, meel la harsaday iyo meel la istaagay aysan jirin, quraxdan laisu keenayo, madaxa dhakadeeda laisu keeni doono, toddobada qof oo toddobada Ilaahay xadiidka lagu sheegay ee harsanaya inuu ka mid yahay rajulun yadkuru Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, qof rajul ama qof Ilaahay xusay asagoo keli ah, indhihiisana ay ilmeeyeen. Qofka waxaa loo baahan yahay hataa markuu uu sameynayo cibaadaadka, xuska markuu sameynayo ama Allah subxaanahu watacaala uu weyneynayo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo keli ah ama cidna la joogin, cidna arkaynin, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisa uu badiyo, Ilaahay subxaana watacaala dartiina uu u ilmeeyo. Wuxuu ku jiraa qofka asaga ah, wuxuu ku jirayaa dadkan uu rasuulka sal ly slam noogu sheegay, toddobada qof ee rasuulka sal ly slam noo sheegay. Walaalayaal, dikriga yacni mid lagu dhawaaqay cibaadada buu noqdaa sidaan soo sheegnay. Waxaana laga anfinaya ama noola diidaya wixii kasoo horjooda oo ah haafilnimada, inaan haafiliin noqono oo Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa iyo weyneyntiisa aan haafil ka noqono ama aan ka joosano ama aan yacni aanan aan hilmaamno ayuu Ilahi subxana watacala laga anfinayaa oo nala diidaya. Ilahi subxana watacala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walaa takun min alghaafiliin." Ha ka mid noqonin kuwa haafiliinta ah ee Ilaahay subxaana watacaala moogan, ama ha ka mid noqonina. Sidoo kale Ilahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Walaa takunuu kaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun." Ha ka mid noqonina kuwii oo kale, kuwaasoo Ilaahay subxaana watacaala uu hilmaamay, Ilaahina subxaana watacaala naftooda uu hilmaamsiiyey. Yani Ilaahay subxaana watacala naftooda muxuu ku hilmaamsiiyey? Cibaado la-aan. Waxay ka mid yihiin kuwaas faasiqiinta ayay ka mid yihiin, ulaa'ika hum alfaasiquun. Maxay naftooda ku hilmaameen? Inay Ilaahay subxaana watacaala xusi waayaan, inay cibaadaadkii iyo daacaadkii iyo Ilahay subxaana watacaala wuxuu u umay ay la imaan waayaan oo ay noqdaan kuwo qaafiliin ah oo Ilaahay subxaana watacaala moog. Ilaahay wuxuu tilmaamay in badan qofkii in badan Ilaahay subxaana watacaala xuso inuu liibaanayo aakhara iyo adduunba, inuu liibaanayo, uu helaayo fawz aakhara iyo fawz adduunyaba inuu helaayo, oo labada daarba ay liibaan u tahay xuska Alle subxaanahu wa tacaala. Natiijada laga helay xuska Alle subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ood ku weynaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa oo lagaa aqoonsado ama lagaa garto ama lagaa sheeg sheego, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa uu kaa xuso haddaad xuskiisa badiso. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy sidoo kale: "Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun." Ixusa in badan, adinkana aan idin xuse, haana igu yani iguna shukriya, walaa takfuruuni, ha igu kufrinina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayaad qiimo ka yeelanaysaa. Insaanka maanta wuxuu raadiyaa magac iyo inuu bini-aadanka agtiisa ama insaanka agtiisa uu magac ka helo iyo sharaf ka helo. Bal suurayso adoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa iyo malaa'igtiisa iyo khalqiga agtiisa uu kugu sheeg sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu halkaas kugu xuso. Bal ka waran nimco ka weyn iyo fadli ka weyn oo la gaara miyaa jirto? Inaan Ilaahay subxaana wa tacaala mar kaste xuskiisa aan u adeegno ama yacni aan ku dadaalno, hadday tahay inaan cibaadaadkiisa ku dadaalayno, hadday tahay inaan dadkii barayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dadkii ugu yeerayno, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta aan ku dadaalno dikrigiisa iyo xuskiisa weeyaan. Waxyaalaha kaloo laga helo waxaa ka mid ah inuu quluubta xasiliyo dikriga, inuu quluubta xasiliyo, qofkana adduun iyo aakharaba uu ku guuleysto.
Inuu caqabaadka qofka soo wajahay iyo mashaakisha Ilaah uu u fududeeyo oo dariiq iyo waddo uga baxana uu helo, in cadowga looga guuleysto. Marka wuxuu leeyahay fawaa'id fara badan ayuu leeyahay, oo maanta insaanka dhibaato badan oo haysato oo mashaakisha ay ka mid tahay, caqabaadka nolosha ay ka mid tahay. Nolosha way caqabad badan tahay, wejiyo badan ayay leedahay. Marka nolosha caqabaadkeeda ay ka mid tahay inuu qofka uu gudbi karo Ilaahay xuskiisa iyo ka agdhawaashihiisa markasta uu ka agdhow yahay. Faa'iidooyinkaas oo dhan ayaa laga helaa iyo kuwa aan lasoo koobi karinba. Asbaabta yacni lagu gaarona waxaa ka mid ah qofka inuu markuu Ilaahay subxaana watacaala rabo inuu xuso uu la imaado ikhlaas, Ilaahay subxaana watacaala uu u khaalis yeelo dikrigiisa iyo xuskiisa, in ducada uu ku dadaalo markasta, Ilaahay uu baryo oo Ilaahay uu weydiisto inuu Ilaahay subxaana watacaala carabkiisa uu u fududeeyo inuu xuso, oo Ilaahay subxaana watacaala sujuudda hataa uu ku weydiisto oo dhaha: "Allahuma yaa muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik." Ilaahay ugu kaalmee dikrigaaga iyo cibaadadaada teeda wanaagsan iyo shukrigaaga. In cibaadaadka waajibka uu ku dadaalo qofka, oo qofka cibaadadii waajibkeeda hadduu kasoo baxaynin ama soonkii ama salaadii ay ka dayacan tahay, lama imaan karo. Marka qofka inuu cibaadaadkii ku dadaalo, cibaadaadkii inuu yacni si wanaagsan ugu dadaalo, intaas ayaa qofkii ka caawin karto. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.